Wariye caan ah oo dambiyada baara oo u dhashay dalka Holland ayaa si culus loo dhaawacay kadib markii lagu toogtay waddo ku taalla magaalada Amsterdam. Booliska ayaa sheegay in wariye Peter de Vries cisbitaalka loo qaaday isagoo ku jiro xaalad adag kadib markii fiidnimadii Talaadada lagu toogtay faras magaalaha Amsterdam. Warbaahinta qaranka ee NOS ayaa sheegtay in lasoo weeraray kadib markii uu kasoo muuqday barnaamij lagu sheekaysto oo ka baxa TV-ga. Muuqaal ayaa muujinayay isaga oo jiifa sagxadda oo madaxiisa uu dhaawac ka muuqdo. NOS ayaa soo xigatay goobjooge sheegaya in shan xabadood lagu dhuftay wariyaha, ayna xabadahaasi madaxa ka haleeleen. Booliska ayaa codsanaya markhaatiyaasha iyo muuqaalka CCTV-ga ee toogashada, balse waxay dadka ka codsadeen in waxyaabahaasi ay la wadaagin baraha bulshada. Booliska ayaa raadinaya nin cad oo caato ah oo qaba jaakad cagaaran iyo koofiyad madow, waxaana dadka laga codsaday in ninkaasi aysan u dhowaan, haddii ay arkaanna ay soo wacaan adeega wicitaanka degdega ah. Wargeeska The Daglamine ayaa sheegaya in qof la tuhunsan yahay lagu xiray koonfurta Amsterdam, balse arrintan ma aanay xaqiijin booliska. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa la filayaa in uu war qoraal ah kasoo saaro arrintan kadib marka uu la kulmo saraakiisha la dagaalanka argagixisada iyo booliska magaalada Heega. Waryahan la toogtay ayaa ahaa 64 sano jir caan ku ah baaritaanka dembiyada ka dhaca Holland. Ka wariye ahaan waxa uu tabiyey kiisas waaweyn oo caan ah oo uu ka mid yahay afduubkii Freddy Heineken ee 1983-dii. Waagii hore Master de Vries waxaa soo food saaray hanjabaado la xiriira ku lug lahaanshihiisa kiisaska.